Waddanka Maali, halkaasi oo dagaallo culus maanta ay ka dhaceen, iyadoo dhowr jiha oo kala duwanna laysku haleelay. Weeraro isku laran ayaa maantay lagu qaaday deegaano kala duwan oo ku yaalla waqooyiga iyo bartamaha dalka Maali, iyadoo sidoo kale xabsi ku dhow magaalada caasimadda la beegsaday, taasi oo muujinaysa ballaarinta awoodda isku duwidda kooxaha hubaysan. Sida wararka lagu helayo, kooxda Jaamacadda Nusraat al Islaam walmuslimiin ee magaceeda loo soo gaabiyo JNIM oo xiriir la leh Alqaacida ayaa fulinta weerarkan waxay la kaashatay dagaalamayaal ka tirsan Jabhadda Xoraynta Azawaad ee loo yaqaano FLN. Weeraradu waxay beegsadeen magaalooyinka Anefis, Gao, Aguelhok iyo Sevare, iyo sidoo kale xabsiga Kinyeruba oo qiyaastii 60 ilaa 70 kilomitir u jira magaalada Bamako ee caasimadda ah. Ciidanka Maali ayaa xaqiijiyey in saldhigyo militari lagu qaaday weeraro, halka ilo amni iyo dadka deegaanka ay sheegeen in dagaaladu socdeena saacado badana, iyadoo la maqlayay rasaas culus iyo qaraxyo layswadaarsanayay. Afhayeenka fallaagada FLN, Maxamed Mawluud Ramadaan, ayaa sheegay in dagaalamayaashoodu ay galeen magaalada Anefis, islamarkaasna ay la wareegeen goobo dhowr ah, inkastoo uu sheegay in dagaaladu weli ay socdaan. Weeraryahanada ayaa sidoo kale beegsaday xarunta xabsiga Kinyeruba, halkaasi oo dab lagu qabadsiiyey gaadiid ku jiray gudaha xarunta. Si kastaba ha ahaatee, dadka deegaanka ku sugan ayaa sheegay in ciidanka Maali ay weli difaacayaan xeryaha militariga. Weeraradan ayaa noqonaya kuwii ugu weynaa tan iyo dagaalkii dhacay bishii Abriil lamaadkeedii, inkastoo ciidanka Maali ay xoojiyeen joogitaankooda Anefis iyagoo kaashanaya cutubyo ka tirsan ciidamada Ruushka uu taageero. Falanqeeyaal ayaa waxa kaloo ay sheegayaan in weeraradan ugu dambeeya ay muujinayaan in kooxaha hubaysan ay weli awood u leeyihiin inay isku mar fuliyaan howlgallo meelo kala duwan lagu qaadayo, iyadoo dagaaladuna weli ay ka socdaan waqooyiga waddanka Maali. Waa hagaag, wixii ku soo kordha warkan intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla ilmo. Markan waxaynu eegaynaa dhanka Israa'iil, halkaasi oo la sheegayo in Netanyahu culays uu saarayo laamaha sirdoonka arrin la xiriirta nuclearka Iiraan. Maxay tahay arrintan? Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta Israa'iil ay ka qortay. Hay-adaha sirdoonka Israa'iil ayaa diiday codsi uga yimid xafiiska ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo lagu doonayay inay saxiixaan qiimayn rasmi ah oo taageeraysa sheegashada ah in gebi ahaanba la burburiyey barnaamijka nuclearka Iiraan. Sidaasi waxaa galabtay daabacay wargeyska Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil. Warbixinta ayaa sheegtay in xafiiska Netanyahu uu cadaadis saaray hay-adaha amniga, sirdoonka iyo militariga si ay u soo saaraan warbixin la jaan qaadaysa hadalkii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaas oo ahaa in weeraradii Maraykanka ay ku qaadeen xarumaha Fordo, Natanz iyo Isfahaan ee Iiraan ay si buuxda u burburiyeen awooddii nuclearka ee Iiraan. Ha yeeshee, qiimayntii ugu horreysay ee sirdoonka Israa'iil ayaa lagu sheegay inay muujisay in xarumaha la beegsaday ay soo gaareen burbur weyn, balse aan la baabi'in gebi ahaanba. Wargeysku wuxuu sheegay in qaar ka mid ah saraakiisha sirdoonku ay si cad u diideen inay saxiixaan warbixin ay ku tilmaameen mid aan waafaqsanayn xaqiiqda iyo xogta la hayo. Sida warbixinta xustay, agaasimaha guddiga tamarta atomikada Israa'iil ayaa isku dayey inuu helo taageerada khubarada guddiga, balse saynisyahano iyo mas-uuliyiin sare ayaa diiday inay ansixiyaan qoraal sheegaya in xarumaha nuclearka gebi ahaanba la burburiyey. Ugu dambayntii, waxaa la isla qaatay qoraal sheegaya in weerarada Maraykanka iyo Israa'iil ay dib u dhigeen awooddii Iiraan ee horumarinta hubka nuclearka muddo sannada ah, balse aan lagu caddayn in barnaamijka nuclearka Iiraan gebi ahaanba lasoo afjaray. Saynis yahanadu waxay sidoo kale intaa ku dareen in guushaasi ay ku sii jiri karto oo keliya haddii Iiraan aysan dib u helin.
Walxa nuclear ah oo lagu sii horumarin karo barnaamijkeeda nuclearka. Waa hagaag. Arrinta marka aynu dul istaagno, maxay ka macno tahay marka fariintani? Laba arrimood baa lagu qiyaasayaa. Waa tan koowaad, waxaa la filayaa toddobaadka dambe inay kulan yeeshaan Trump iyo Netanyahu. Marka Netanyahu wuxuu doonayaa inuu muusig u jecel yahay oo macaan u shido Trump, oo muxuu yahay? Iiraan waa laga guulaystay, waa la burburiyey, cadamihiina waa kan, waan haynaa inuu yidhaahdo markaa. Waayo gudaha Maraykanka waxaa ka taagan dood adag oo ah in Trump si howltalhamaga uu dagaalka ku galay, isla markaasna lagu soo jiiday. Marka haddii la helo xogtan, waxay kaabaysaa doodda Trump ee ah in la burburiyey nuclearka Iiraan. Waxay kaloo arrintan noqon kartaa baa laleeyahay Netanyahu qudhiisa oo iibinaya guul afka baarkiisa ah, si uu yidhaahdo Iiraan waan ka guulaysan, ila doorashadii baa lagu jiraa, 3 bilood gudahood dhici doonta. Si marka uu u iibgeeyo guushaasi ayuu arrintan ula dalinaya. Laakiin xaqiiqda cidda haysa oo ah sirdoonka waxay leeyihiin dib baa loo dhigay sannado, laakiin lama burburin xaruntan. Arrintu marka halkaasay maraysaa, waana dood adag. Dhinaca kale, nin la yidhaahdo Gadi Eisenkot oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ayaa waxa isagu leeyahayba Iiraan waxaa la yidhahdaa nuclear maba haysataba. Netanyahu waxaan isagaa naga dhaadhiciyey, cabsi buu ku abuuray Israa'iiliyiinta, wax kale oo meesha yaalla ma jiraan buu ku leeyahay. Iiraana nuclear ma haysato, mana ku tala jirtaba. Doodda marka meel adag bay maraysaa. Waxaan idiin soo gudbinaynaa goordhow Trump oo leh Netanyahu waa og yahay cidda madaxda ah labadeenna, cidda loo taliyo labadeenna. Trump wuxuu kaloo la yaabay malaayiinta Iiraaniyiinta ee baroor diiqaya. Wuxuu leeyahay anigu waxaan ma ogeynba ninkan in sidaa loo jecel yahay, ma ogeyn. Sheeko xiisana baan idinkaga haynaa amuurtaasi. Waxaan kaloo idin haynaa Iiraan qudheeda oo caawa digniin culus jeedinaysa iyo sheeko ku saabsan haweeney duq magaalo ka ah waddanka Mexico oo iyadoo abaabushay afduub loo geystay. Maxay tahay sababtu? Intaan u gudbin dhammaan wararkaasi.